Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti, Mudane Siciid Nuur Xasan. Waxaana ujeedka safarka wafdigani u daaranaa fariin ay ka sideen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo ahayd tacsi iyo tiiraanyo uu soo diray shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee masiibada dabka ku habsatay, iyo in ay dowladda Jabuuti ay diyaar u yihiin karaankooda ay ka gacan geystaan taakulada masiibada dabkaasi ee ku habsatay suuqa weyn ee Waaheen, islamarkaasina uu dabkaasi baabiiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhinaciisa waxa uu soo dhoweeyey wafdiga, waxaana uga mahadnaqay dowladda Jabuuti iyo shacbigeeda gurmadka iyo tacsida ay la garab istaageen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu si gaara ugu mahad celiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee saacaddii ugu horreeyey ee dabku socday la soo xidhiidha lana wadaagay dareenkiisa murugada leh shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madaxweynaha kulanka ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ah Mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Mustafe Godane Cali Bileh, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ahna kusimaha wasiirka Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka amniga Mudane Cabdilaahi Maxamed Xasan, maareeyaha hay-adda duulista ah Mudane Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, taliyaha ciidanka qaranka Sareeye Gaasnuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka debdemiska Sareeye Guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, safiirada Somaliland iyo Jabuuti u kala fadhiya labada dal Cabdifataax Siciid Axmed iyo Xuseen Cumar Kawaaliye, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamed Cali Bile. Wafdiga ka socday waddanka Jabuuti ayaa kala ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti Siciid Xasan Nuux, gudoomiyaha rugta ganacsiga Mudane Yuusuf Dawaale, taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada ee dalka Jabuuti Korneyl Maxamed Jaamac Ducale, taliyaha ciidanka cirka Korneyl Wihiib Muuse Maxamuud, agaasimaha guud ee hay-adda gaadiidka iyo jidadka Suubane Siciid Ismaaciil, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga afooyinka dabiiciga ah Axmed Maxamed Madar, Komandad Maxamuud Xuseen Cumar, Komandad Xasan Ducaale Warsame iyo xildhibaan ka socday baarlamaanka dalka Jabuuti Cumar Naal Tuur.